Hadda anigu Tulli Guuleed baan dhex taagna. Waxaan dhabahayaa saddex oday oo jaarsaaba intaan soo kacshay, yaani midna xaggaa fariisiyey, midna aan haraati ku hayaa lugta aan madaxa uga hayaa, midna halkaa sujuudda ayaan dhalfo uga hayaa. Cid isdhaqdhaqaajin ka dhalama ark yay yihiin dadkaasu marka.
Cabdi u kaadi, Cabdi.
Modgal.
Sakriyojo may maqashaa? Reer wadaqaba u kaadi dee, ha soo boodboodin. Ninka la yidhaha Sakriyojo may maqashaa?
Oda, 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 oda. Wadnaqabada waa adiga odaade, maxaa kaa qaldan wadnaqabada? See wey.
Sakriyojo may maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Inaad aro Kabtan Shiddo igu soo bedel, ani Kabtan Shiddo.
Kabtan Shidaan kugu soo bedelaa.
Boqorka Soo qabaniyo waa ninkaas wallahi soo qaba adeer.
Ugaas Shidda miya? Ugaas Shidda, Ugaas Shidda.
Ha. Ugaashida, ha, ugaashidow, halkaaba ka qaada dhooqayso.
Muud gala marka. Sii daaya, waa noo gabar maygaasi ogaada.
Maya, anaa gabdhacay marka hore maanaan rabin, ayakaa doontay, waana ka soo gubay, waana inta keliya aan meesha u soo galay.
Waraa Maxamed Botan soo qabo, Maxamed Botan soo qabo.
Oromoy, dad yahow baaba'aayow, dadka aan nolosha haysanow, dadkan kurtumadaa ee dadka lagu qurxiyayow, ha soo doonanina dadka haddiina iska celinin. Shaksi baan goobayey, adinkaa qabiilka bartaa soo dhigay, haddana waad cararteen, mana ina difaaci karo. Oromka oromku dhalay habeen kasta lacag baa loo diraaye, walaalaha 100,000 ma u diri weys? Nacla adiga iyo hooyadaaba ku yaala, maskiin iyo maskiin ku dhalay ee akhasunaaskaa uraaya. Soo qaba Maxamed Bootaan. Waa abwaan. Ha, sida dhooqayso, dhooqayso.
Adeerow, afar baa ku saarantiin, it's enough haddii nin lasoo qabanay.
Iga leexo, iga leexo, iga leexo, iga leexo. Iskrioji oo salaamaya dhammaan, waa salaamaya shacabka. Waxaan jaarso ka ahayn, jaarso waxaan ka ahayn salaamay. Jaarso waxaan ku salaamay dhalfadeydaan ku salaamaya, dhalfadeyda ibteeda baan jaarsada ku salaamaya. Naclatulla calayk calal jaarso. Waa yahay, nacalaa hooyadiin iyo khaniisadiidin dhashayba ku yaal. Waryaa Cabdiyow, caawa waa inaad qubaysataa, waa inaad mayrataa.
Bilaahi tallaahi, kablo waxaan baa hiidkii ii gaaray.
Daahiro muudgal, daahiro muudgal.
Hiidkii baa na gaaray.
Daahiro muudgal. Waa inaad qubaysataa, waa inaad waxa weeye 99 mar waxa weeye janaaso marsataa, janaaso. Waayo jaarso, ruuxa jaarsada waa maxay? Ruuxa jaarsada ah waa sida doofaarka oo kale. Doofaarku hadduu ku taabto 7 mar baa layska dhaqaa, waa la isdaahiriyaa. Waa inaad isdaahirisaa. Cabdijaajir Mareexaanow, waa inaad janaaso u dhigtaan, janaaso. Nacalatulla waryaa, gerigan waxaa lagu leeyahay jaarsada. Ilaahay baan ku dhaartay, hadda ka hor baan Tuli Guuleed tegey 1977dii waxaan tegey Tuli Guuleed. Waxaan u maleeyay dad Soomaaliya degan yihiin. Neef baa lii qalay. Neef waxay dhaheen hal geelaan kugu qalaynaa, maadaama ugaas ahay, waxa weeye madaxweynihii Soomaaliya aan ahay, waddanka ka talinayay. Markaan meeshii tegey, neefkii baa la qabtay, xarig baa lagu xiray, waa la jiifiyey. Neefkii markii la jiifiyey, waryaa, ishay kala baxeen neefkii oo nool bay isha kala baxeen.
Waraa Sakariyow, ma maqlaysaa Sakariyow?
Sankay iigal muud muud gal.
Yaa taa aan ku maqlay? Ukaad, yaa taa aan ku maqlay?
Waraa, may maqlaysaa? Hooyadiin iyo gerigiin iyo mareexaankiina wasa jaarsa ka fogaade. Jaarsa meesha ma joogto, Oromo.
Ay, muud iigal de, muud iigal. Waryaa, jaarsa was waaya. Waryaa, neef bay ii qaleen. Waryaa, neef geela waaya, iigal, iigal, Sakariyo, iigal.
Jaarse hadduu hiidka gaaro ama hiidka gaaro, libaax ku daadiya nimanka siilkooda.
Sakariyo, iigal, Sakariyo, iigal, Sakariyo, iigal, muud, Sakariyo, iigal, muud. Sakariyo, waxaa dhacday 1997dii berigii 77kii dagaalkii aan ka soo noqday, hogaamiyaan ah anigu. Waxaa neef laygu qalay meesha la yidhaha Tuli Guuleed. Hal bay qabteen, way xirxireen, hashii oo nool bay madaxa ka jareen, madaxay cuneen oo ishay goosteen, sankay goosteen. Markay marinayeen dhabarka bay aniga waxay dhahaan dhabarka gooso. Hadda neefkii waa nool yahay, waa cabaadaya, caashi geel ahayd waa cabaadaysaa. Markaasaan ku yidhi, see wax u wadaan? Neef nool oo la cuncunayo oo la goosgoosanayo, see weeye? Dhaqanka dhurwaaga horta reerku leeyihiin, dhaqanka dhurwaaga bay reerkan jaarsaha leeyihiin. Aade waxa weeye Soomaalinimo in lagu soo dhoweeya maaha. Hadda qofkan leedin Nimcaan Hilaac inuu dhurwaa u egyahay maaragtay. Ilaahay baan ku dhaartay, neef geela oo nool baa ka dhex qaylinaya, neef neel geelah oo nool baa ka dhex qaylinaya. Wuu baa yeeraysa, qolku waa qaylinaya hadduu soo koro. Habeen dhawood qol buu saarnaa, wuu isxiray, hal geelaa ku soo warantay meeshii. Hal geelah oo waxa weeye nool baa ka dhex qaylisay qolkii. Jaarsoy, bad baa soo gasheen, qof xuna oo afgarooca oo aan difaaci karin oo aan qol soo furan karin oo annagu Ilaahay ka sokow annagu wariyaa wiil yar baa maamula oo annagu waxa weye Mareexaan ah baa halkaa. Wariyaa samee baa leeyahay, istaag baa leeyahay, wuu istaagaya, wuu fadhiisanaya. Jaarso weeye amarka. Wariyaa shan eeraan siinaa, markaas wuu qaylinayaa, waxa weye wuxuu rabuu noo samaynayaa. Nacallaa hooyadaa iyo khaniisadii ku dhashay iyo midgaanteeda, jaarsadayda nacallaa ku yaal. Jaarso wariyaa waa reerka keliya.
Weli aad hadda eeg dhaqamada reerkaas idinka sheekaynaya, waa reerka keliya.
Waayahay, Caafi afka ha loo furo. Waa Caafi iyo Cabditaajir Maygu. Saddex diyaaradood baa laga sarre, waa 17,000 baa laga sarreeyaa.
Weli Caaliyo afka u fura. Caaliyo waa naaq, waa khaniisad, nin maaha. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Caafi bay isaga soo qoranaysaa. Nacalaa khaniisadii ku dhashay ee jaarsa. Yaa wax u diray adeer? Waayo xayawaanka duurka jooga, dhurwaaga iyo ha u direen wax, waayo bini aadan waxaan maaha. Waxa weeye challenge xayawaanada waa inaan galnaa hadda. Challenge xayawaanada ah. War waa itaageen. Nacalaa hooyadin ku yaal. Waa sixrana, waa sixrana. Waxaad u qaado.
Waa soo gabagabay, laba afar kalmood baa dhahaya, anagoo ka deganaya.
No, Maxamed Bootaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hada maa soo
Maxamed Bootaan, adigu maxaa tahay, Maxamed Bootaanow?
Jenaar maxaa wataa abwaanka barxaa soo qab. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Okay, sii daay.
Hada maa soo yaalla gabay halalka geeraarka i dhaweyd haweeyey murtida hababa luuqayna mar haddaan haloosiga u shida hadda way ka ciro shimbiraha wada maraha ayaa hoos soo degi. Helkaa waxaa isku haysta horta waa jaarso iyo guruf gaaruf iyo lugta taajir. Horta madaxweynuhu share out buu u samaynayaa waxaas xataa dhilacaan ah kama dhalan. Wax la qabto tunka maanta oo jaarso ah ama waa dhuftee dhuftee iyo fayaaqatee iyo
Maxamed Bootaan soo qaba, naagna ka fogow. Maxamed Bootaan soo qaba.
Haa, naag waa ka fogaanaya, naag waa ka fogaanaya. Anu dhilaa sheegay, dhilla ma naag baa? Nin walbaa dhilla haystee. Anu halkaas waxaan arkaa Way waa ka fogaaday madaxweyne, waa ka fogaaday.
Nin dhilla ma noqde, ka fogow adiga, ka fogow. Magaca
Horta madaxweynuhu share out wuxuu u samaynayaa qabiilada hooseeya oo uu soo dhisayo. Horta madaxweyne waa kaaga mahad celinayaa. Xalay meher baa halkaa ka dhacay. Waan rajaynayaa caawana inay ka dhacdo qabatu nikaax oo lagu nikaaxiyo. Sababta ay tahay meherka cusboonaysiin wax la yidhahdo waa la ogolyahay. Diinta islaamka ogol xataa naagta haddaa ayaan qabtid oo meherku duugoobo inaad mehersatid. Annagu habartaa xuntaa oo geri iyo jaarso iyo Xalay buu ahaa meherka.
Waa Sakariyo meegaadaa haya miya?
Haddaba aamus, khaniis iyo khaniis.
Dee inaadan Sakariye, maxaa kaa khaldan? Laba reerood baa meesha ku kaftamaya.
Aamu niyow.
Jaarsa maxaa laga rabaa markaa? Inaad Sakari waa dadkana waa taqaanaa.
Inaadeer fiiri, Ma gardaroonaysa oo ree hebel oo ku caaymiyaa u jawaabaysa halka u fadhidaa?
Naqaana aamu niyow. Ninkaa jaarsaba wasuu.
Ina ermeed waa dee Sakariyo rag waa
Anigu nin maygiisa ma kontroolaya inaad erdee. Aniga axmaar baa
Dee mareexa waa reer geri koomana waa reer, maxaa jaarsa meesha dhex keenay markaa?
Waxa maxay taa badhaya soo dhexgelaya?
Sug, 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 sug.
Waad qaadanaysaa inaad hadalka sugniyo ninkaaga.
Fiiri, fiiri Inaadeer, ma reexaan baa midka lagu caayaya? Anu ma dhibaan ma i qabsan karaa? Ima qabsan karaan.
Dee ha soo qabsan, ma dhibaan ha ku qabsada, laakiin inaad wax u sheeg dee Sakari, adaa meega haye qolkan adaa.
Way ku maqlaan, laakiin anugu
Dee niyo mareexaanow, inaad ninkaas waa nin geriya, reerkaa geri baa la yidhaahdaa. Neo jaarse ka fogaada, haddii kale ilka yara idinkaa u dhimanaya. Anu waa idiin sheegay. Oo ka fogaada.
Wabillahi tawfiiq, hoos tag marka.
Wabillahi tawfiiq.
Ka bax halkaa, ka bax. Waayahay.
Libaax baabad isaga daadin kartaaba maanta dhan.
Waayahay, anagu jaarsana ma naqaano, waa ku kaajaynaa, qabrigoodaaba joognaa. Quful adag haddaan kugu xiro furaha kaa qaata, xaggee qiil ka dhigay? Ceebta waa lala qamaaday, labi doo ku yaal waa ritiri baarka saradaaq. Horta lugtaa jiro adaa waxaana baray intaan siigaystay iyo geri komba waxa badan furta bilaa intaan siigaystay. Waa qabiil hal qof oo ilaa ka joogo. Adaana baroo yiri share out baa u samaynaya. Ilaa xalay baa halkaa meher iyo qurun
Gari jaarso, gari jaarso ma la
baa ka dhacahaya. Waa kugu hambalyaynaya anugu islaantaa dumaashiday ah waa ka bax.
Waaya, halkaa iga sii dhegaysta marka. Soomaalay, gari jaarse iyo lugta taajir baa ishaya. Tiimkaanu waa tiim lugta taajir. Aad baan inii salaamahayaa. Meesha in ka joogo dabaylu ka soo geli mayso. Waa laangaab iyo wuuna soo caayay iyo waa ka laandheeraynayo mowqifkaas dadka aaminsan oo mareexaan ma iyo anoo af mareexaan ku hadlaaya. Laangaabkii iyo qoladii na soo cayda, qoladii soo xadgudubta, dib u joogso baa la leeyahay. Fiiri xabad, markaad meel furina ku jidhid, wixii kaa hor imaada dib u joogso, hadduu waayo aakhira loo yamuudiya. Dhegaysta marka, geri jaarsow, imise aad carari kartaan? Imiseaad wareegaysaan? Xaggeebaad u socotaan? Seed rabtaan inaad u nuuxnuuxsataan adduunyadan aad u joogtaan? Naclaabinku yaala baalayow, xoor duburyow, xoor dubur ku dhalay ee jaarsada, dad uray oo nolosha ka dhacay oo aan deegaan lahayn. War shalay waa in ka wareejiyey, waa in ka laandheeriyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, maadaama aad Daarood meel ka soo gashaan, waan gediyo. Waxaan idhi niman Oromaa ayaa gabar naga soo doonay, lafta nagaana lama xididaynaan idhaahno. Ayakaa isku soo tuuray. War anigu iniima jeedin e meesha ka cararaa. Waxaan difaacaynaa Nibcaan, Nibcaan dee, Nibcaan hooyadiinba wasbade. Yuu yaha Nibcaan? Waa Orom de waxaad difaacaysaan. Ogaada marka, annaku Oromo iyo tiim lugta taajir baa isweeraray. Ilaa xala guulihii aan soo haynay jiidda hore iyo numayd ku gowrgowracayna, dad baan waalaynaa. Waxaanu gacanta hadda ku haynaa 87 qof oo gaagaaban oo madmadow Oo araxdaacale oo cirid buuran oo indhuhu ay kaga yaalaan meeshaas suunniyaha hoostooda ah. Naclaa waaridkiin iyo hooyadiinba ku yaal iyo nacladiina dhashaba. Qabiil jira adigoon ahayn oo qadayn oo quraacan oo cashayn. Niyow fiirsha, anigu 30,000 oo qabiil ayaan ka awood badna oo wallaahi bilaahi taala.
Waayahay, Caafi wiil geri koobaa Afka ha loo furo.
Ha isku dayno. Yaa u furahay? Ubax baa u saaran. Waa maxay manta hayta 11, 11 cunugayga yaraa, cunugayga yar yaa 12 jir ha 11 basbaas baa loo furo, u furo jallaato.
Armuu roo Warfaa dalal yahay oo shaarka.
Wuxuu yahay miyaan aqaanaa? Naclaa laba dhashay iyo waaridkiisba ku yaalka midgaanka midgaanku dhalo boor kale. Fiiri, xataa calankoodu calamada ka mid maaha. Islaamuhu haruudda ay wejiga marsadaan yaa marsan calankooda. War wuxuu qabiil jira maa. War yaa runtaan inii sheegayna meeshaan ka tagay. Waxaan codsanayaa tiim lugta taajir jallaato inaad 1000 ku gaarsiisaan jallaato iyo basbaas. Nalama soo doonto. Qoladiina soo doonatana bilaahi oo tallaahi, qolada aan ka leexdana anaa og sababtaan uga leexday. Qolada aan qabtana dhuusaan ka keenaa, dhuusu wayna carartaa. Adinkoo mar dad jira aan ahayn oo baaba oo kurtuma ah hana soo doonaninati. Nibcaan nibcaan baan difaacayna muyna difaaco waa oranka oranku dhale. Habeen kasta 100,000 oo koonis buu qaataaye. Midgaanka midgaankii dhalay ee baahan ha soo diro, ha nuxnuxs, qoortaa laga jaraya, lagamana harayo, waana la soo qabanaya. Meeluu u ordayna waa la soo gacan gaalanaya. Ma maqlaysaa Sakariyo Jayow adeerow? Waxaan horta inaysan qabiil ahayn waad arkaysaa. Ninkan kaamarada u fur ballaarina waa inuu isaga laftirkiisuba niikiyaaba. Dhulkan waa kariisanayaa. Sheekadan halkaasaan ku soo xiraya. Diinta Ilaahay baan ku dhaarta wallaahi.
War xitaa haddaa wasaysa maxaa iga galay? War afka u fura Caafi.
Feri waa bilaabatay, gerigii oo socdaa bilowday.
Hadda geriyow, war wasaniyow, ninkii meesha intuu soo fuulo af maran la yimaado ee koyni soo dirso waayo hala waso.
Inaysan qabiil jira ahayn horta miisaama ogaada. Annaka waxaan rabnay inaan share out inii samayno, bulshada kaftamaysa iyo laandheerayaasha inuu ku soo darno. Waad aragtaan waxaa hadda in ku socda jaarsoy, geri jaarsoy, waxa in ku socda waad aragtaan. Adigoo marka aan laandheere ahayn baraha bulshada ha imaanina, ha soo fadhiisanina. Hadda hoos bay gabdhihiinna ku oynayaan, odayaashiinnu hoos bay fadhiyaan. Haddaad aragteen lugta taajir oo intuu qolka soo furtay kaamirada u furantoo fanax leh, waa sixran yahay, ogaada. Oromaa isixirta, hallay daawey, waa dardaaran. Haddaad aragtaan lugta taajir oo intuu kaamirada soo fudhay live-ka sida rag aan ogahay koombooyin wata oo calaacalaha iyo gariba isixray eh, iyo ogaada Maraxaan oo qur-aan ha laygu akhriyo oo weliba sixirka ha layga daweeyo. Dad baaba oo bilaa noolol oo bilaa taariikh oo qofna aan lahayn garaad baa naga dhashay. Tulla Guuleed baan ka soo jeednaa. Maxaa Tulla Guuleedaa waday dee madalandheernimadii iyo waxaad meelaha la buluqbuluqlaydeen. Waryaaya, runta wax inii sheega haddaad rabtiin. Jaarsa yahay, jaarsadu dhashay ee lafta nagaaga guryihiinna jooga, idabna yeesha. Laandheerayaasha marka ay gudbayaan, mudane mudane noo qaada, mudane mudane waxaan ahayn nooma qaadi kardhaa. Naclaa waaridkiin iyo hooyadiinbu ku yaal, nacladii hay naclad dhashay. Goormaad calaacalayseen? Waa kuwaan calaacaladiin haddaanu soo qaadanno. Waxaa wax gabay lagu kor aqriyo ama lala hadlo ma mudna dee. Maxaa waxaan kala hadlaynaa annag? Niyow may maqlaysaa niyo abtow?
Aadoo weyn.
Dadkan baaba ah ee kurtumada ah maalin dambaba ha soo qaban. Boqolkaba kaba baloog. Imsaad ku baloogtaa waxaan laftirkiisaa ma imsaad ku baloogtaa?
Waa libaax wey. Libaax weeye bareex. Haddaa geri koomba ku aragtaan 24-ka saac soo socda qolkaana weliba haa, qolkana waa laga dhaqayaa dhiiqadooda.
Wuxuu wardaafac iyo ninkii muruq leh baa laga dambeeyey ee degdegsiiyo waa u hantiyeen. Doorka libineedna duca iyo abaalmarinna waa loo dalbinayaa ee dahab siinayaa iyo bilada ugu dadaalaaba. Danjiriintu waxay mudan yihiin loo diiwaangelina.
Bal waxaas arag, waa danjiriin, dad wada danjiriin ah oo safaarada fadhiyo iyo kadabshiiraa maanta kaftamaya. Mareexaan dekana kaa qabaa oo aana daba jooga dalfasho iyo lagaba hubo inuu dabamar aadaaye. War waxaan adeerow gacaliyow inaanu gabayo iyo taariikh aanu ku akhrino mababa noo bannaanaba. Waa shimbiro, waa dad aan nuuxnuuxsanayn. Hal baan marka u socdaa, i dhegaysta. Marka shawladaydu way waanaanaysaa, i dhegaysta, waa sii boodahayaay. Waxaan horta u socdaa, ujeedkayguna uu yahay meel meeshaan Villa Khaniis la dhaho, ilaan meega anaa lahoo lacagtu anay ii saaran tahay. Dhegayst, kortun kasta oo dhex fadhiya iyo meeshaas qof kasta oo cilaqaad la leh waa gubayaanu. Waxaana ka dhigayaa ku nufaantowday oo meel fadhida. The next hadday iska celin waayaan, reer Maxamuud baad soo fariisanaysaa. Ma maqlaysaa? Mareexaanku waa ila yaaban yihiinoo waxay leeyihiin, war waxaan oo kurtuna xaggeed u waddaa aad wadid tee waan safrinayaa de. The next waaba reer Maxamuud shawladuba, ilaan gari waxba iska celin waaya. Taari shalay ku socday ma hadlaysaan oo dad nool ma tiidin oo dad baaba'aatin. Kurtumaan ina ka dhigay inuusan nibcaana inay difaacayn. Ogaada wiilalyahow, meesha soo farfadhisanahay Caafi baa ugu qoran.
Waayahay.
Caafi.
Waayahay, 32 ka soo qaadeen, 2 daqiiqaa lasoo dhex galay. Ilaahow haddaan Mareexaan idinka yeelo, hooyada iga qaad ninkana geri koombaa. 30kiini daqiiqa waa idin dhamaaday. Aniga ay waalaysaan bay abtum, annagii baa isku daynay, annagana waa nin wagardhaca abti ciyaartayga daa.
Maya, wallaahi billaahi tallaahi inaan
Waayahay. Murtimaalna hoos buu fadhiyaa. Caafiyow, inaadan macane bas, Caafiyow soo bax.
Siciid laba siil hoos ma fadhiya, khaniiskii khaniisku dhalay.
Caafiyow.
Maashu meel kale u dallacay.
Caafiyow.
Haa, inaadeer, waa ku maqlayaa.
Ma adaa geri koomba, inaadeer?
Anagu nin geri koombo reer Maxamuud oo reer Saalaxaan ahay, maxaa kaa khaldan?
Ma ilaahay ba, wallaahi baa inaadeer. Aaway marka reerkaa ku fadhida, ila waxba laguma soo dirayo.
Ma ku dhaaran kartaa inaad ogaadeen tahay?
Seena ugu dhaaran karin.
Hooyadaa baa ku dhaaran kartaa. Dhaqanka xun iska daa.
Adigu geri koombaa tahay miyaa la garanayo, inaadeerow?
Nin geri koombo reer Maxamuud oo reer Saalaxaan ah.
Reer Saalax waa lafta Nimcaan.
Reer Saalax, Saalax, Saalax baan maqli jir. Reer Saalax buu yidhi, waa Saalax.
Wallaahi bilahi tallahi waa shakiyey hooyada iyo reer Saalax buu dag. Wallahi waa shakiyey, wallahi. Annaga hadda Maryam tanay maxaa soo doontay, inaadeer? Meeshu waa la iskufsanayaa. Haye, Murtimaal baa hoos jooga. Murtimaal ninkaa raadinaysay hoos buu fadhiyaa.
Soo dalla.
Waayahay, Murtimaalow, waa lagu doondoonayaa, soo qabso.
Maraxaanku waa ila yaaban yihin, Maraxaanku waa ila yaaban yihin. War ninkaanu xaggee buu socdaa buu leeyahy. Laakiin meesha aan u socdo, Maraxaan, oo markaan dagaalka ka soo baxo yaan inii sheegi doona meelahaan u socdo.
Cabditaajirow, abta igala hadaltay fursada 30 minute bay ku shaqaysay Cabditaajir.
Muxuu yahay waxaan koombada iyo koobaabka shushubay? Okaas.
Hooyada dhuruqda ka wase. Wallaahi bilahi tallahi waa Mareexaan ninkaas.
Ilaahu, ilaahu iyo cadaab Ma Mareexaan saa?
Waayahay. Aaway jaarsadii dagaalamaysay? Jaarsadii dagaalamaysay soo qabsadoo hadda hadla.
Waraa may maqlaysaa
Majaarsaa kan?
Ahay.
Waraa may maqlaysaa, Sakariyo?
Aad baan ku maqlayaa.
Dee rag Daarooda kaftamaya. Annaga Daarood waa noo Daarood. Kaad eryanaysid kan wax caayaya anuu ma kala naqaano, ma garat? Ma garat? Kalaangaabka, kalaandheeraha, ka midgaanka ah, ka maarata xalaasha ah, isnot aniga waxaasi waxa dhiilay iguma jiro, waa seen bay yihiin, ma garat? Marka haddaa idinku kaftamaysaan, dee Ilaahay reer buu idinka dhigay, wax isku sheegta, wax isdhaha. Reeraha meesha ka maqan isku meel aydan hayn, yaan lasoo hadal qaadin. Inaad arrintaasaan kuu sheegay, dee wax meeg u socdo oo meeg qaadanayana ma jiro.
Inaadan ayagaad u sheegaysaa oo caytamaya. Fiiri, eeg, aniga waa kuu sheegay.
Adigu maadan hayn ka qolka hayeen, adeer.
Inaadan
Zakariyo, adoo wax yaqaana maxaad horta ugaas, adoo dadka kale yaqaana maxaa isla nasaqdaa, in adeer?
Right now ma jarteen ka dhaanso, bal inaan ku qabto ama inaadan haddaba
Maxaa aniga maxaa anigu malaangaab baan wax gocanaya, inaad maxaa dhaansiga maan aqaanaaba.
Aniga maya, fiiri, libaaxa fadayo, fiiri inaadeer, qolkanaan soo furtay, naar naar baa u soo furtay.
Hadda hadduu Ogaadeen ka xidha, Cabdi VIP ma qabanayo. Waa inay Ogaadeen soo qabsadaan ay isdifaacaan. In adeer wadda isdifaacaysana waa sax.
Aye mid Baan kuu sheegay, hadda soo ma fadhiyaan Mareexaan? Soo maha nimankan aad sheegaysid? Dee ha yidhaahdaan gardaraan nahay oo qabiilkaa Jaarse la yidhahdaan ku gardaroonaynaa inuu halkaa u fadhinaa, bal in lasoo qabsan waayo oo laga gubi waayo, laakiin qabiil Daarooda oo la dhashay ii dee.
Maye ayaga waxaa tidhaahdaa Magaca noo daa ku dha in adeer nimanka.
Wuu maqlayaa waraa nimankiina Mareexaanow inaad niman
Ninkaanu laandheerahan yaa taadeer.
Inaad
Waa jaarso wey, waa nin jaarso.
Okay, dhegaysan niyow, hal baan kuu sheegaya niyow.
Inaadan waxba hay sheegin, anu kuma dalbana muudka gal.
Horta codkay waa duubay. War codkay waraa dhegayso.
Inaadan kuma dalbana Nin baa qol kala la hadlayna Sakariyo.
Soo gari Koomba matid, soo gari koomba ma.
Inaad adiga iyo geri kombesteen baad aniga ii tiina muudka ii gal inaad arkin.
Maya, waxbaan kuu sheeg, horta dhegayso.
War geri aduu kula dhashay ee u kaadina muudka gal.
War maya, horta dhegayso adiga. Aniga anoon gari u socon oo goonahaya nibcaan iyo aniga nin iyo nin aan iskugu fadhino niyo wiilashaas iyo dadkaagu ayakaa shaqada isku soo tuuray.
Maya, inaad fiiri fiiri libaaxa Libaaxa fadaygo ninkii
Horta
Fariiso ilaa hooyadaa dhashay.
qabiilkaaga haystay Ninkii qabiilkaaga haystay waa kuu soo qabtay, ama iska celi ama ka deg, aday kuu taallaa inaad anu laakiin kama qabanayo qabiilna.
Fariiso. Afkaaga haddii kala xiro Ilaa adiga iyo hooyadaaba dhashay ilaa afkaaga xiro.
muudka gal. Muudka Waranu midgaan lama sheekaysan.
May maqlaysaa libaaxadii? Naagta libaaxadda ayay muudgal.
Muudka gal.
Libaaxaagii baa fadhiya. Ha.
Hey hey hey, muudka gal anigaas.
Libaaxaagii muudgal ilaa adiga iyo hooyadaaba dhashay soo kaama sarreeya.
Ilaa hooyadaa Midgaan iyo midgaan ku dhalay muudka gal aniga.
Ka sarreeya soo ma. Ilaa adiga iyo hooyadaaba dhashay muudgal. Midgaan iyo midgaan Libaax naagaa tahay, muudgal dhilaa ku dhashay.
Anigu sheer kuu samayn maayo. War
Bal waxa aniga ila sheer baan kuu samaynaya ark intee buu
Muudka gal, hooyadaa kurtunka ka hoose midgaan iyo midgaan ku dhalay.
30 buu haystaa, 30 buu haystaa dhilaa adiga iyo hooyadaaba dhashay.
Halkanaad ka qaaraan, halkanaad ka qaraabanaysaa markaasaa rabtaa inaad Adiga iyo hooyadaaba dhashay midgaan iyo midgaan ku dhalay loo qaaraamo muudka gal.
afar boqol iyo soddon iyo wax kale Hogaaminaya ma maqlaysaa?
Muudka gal, kurtunkii ku dhalay was.
Fariis intuu hadlay igu soo celi meegaas.
Ilaahow haddaan adiga midgaana kula fadhiisan iimaanka iga qaad.
Ama waxaan tuur taageer anugu lacag baa igu baxay ama ii fariisi daabtow.
Ilaahow iimaanka iga qaad.
Ii keen adi aamus marka Cabdi
Sakariyow, Sakariyow, ma kula hadlaa dee?
Daynayow inaadan hayla hadlin. Fiiri, adiga waa ku soo qabtay, miyaan hoos kugu dhagaystay? Haddii reerkaaga ma daynayo ku yidhi, ama iska celi ama iska tag inaadeer ani maxaa
Weydii, anu qolamaan ahay ku bal weydii, reerkayga ma socda Sakariyow.
Inaadeero fiiri, war qabiilkaaga ma lacaayay libaaxow?
Inaadeer qabiilkay laeg war.
Waa ku soo qabtay ee iidaa ku dhan ninka waa kane.
Eeg, mid baa ma ii keedi horta Sakariyow, waan kula hadlay qolka adaa haysta wa bal.
Khaldamay muudgal, muudgal.
Ma Cabdijaajir weli ma muudka gal, nin baan la hadlayaa dee.
War Sakariya la hadlayaa
Cabdijaajir muudka gal, inaad ana hadlayo waad qaadan dee, waad qaadan.
Dir bay ahayd wuxuu
Muudka gal walaal, muudka gal, muudka gal. Niyow Sakariyow, dadka hore waad kala taqaanaa, anuna nin wiilaagsha ahay waa taqaanaa. Ninkaas waa nin Daarooda, meeshaa Jaarsa ma saarnayn. Jaarsa waa niman Cali Madaxweyne oo anaa nin akisha Cali Madaxweyne waa mataankayga ila dhashay. Haddaan kuudhi war laba qabiil baa kaftamaya ee Daarooda oon ii kala sokayn oo aanan kala oqoon oo aanan kala jeclayn oo aan ku raaxaysanaya labada iscaay iyo caydooda oo halkaa shaahu ii karsan yahay, haddaan kuudhi reerkayaga ka fogaada, ma meeg qaadama sheekadaas yaa reerkayaga u socda la muudka galdee hooyadii wasaan kurtunkaa muxuu ahaa? War hooyadii wasaan kurtunkaa muxuu ahaa? Midgaanka
Jaarsadiisaba ku fadhiistaba waa fadhiyaa baanugu.
Waa midgaan, midgaan waa midgaanun niyo bal midgaan muudka gal, waxaan lagu yasayaad qabtaaye.
Jaarsa ma ihi baad ileedahay, haddana jaarsaad u hadlaysaa. Eeg
Inaadeer, inaadeer anaa
Libaaxow, inaadeer ma hadlaa?
Waar siida, siidaa boqorkow, siidaa boqorkow.
Waa ku dhegaystay.
Boqorkow.
Dhoo Sakariyo, meega igu soo wareeji haddaba anigaa jaarsee.
Soo wareejinayaa, waa ku ixtiraamaya libaaxa faday oo nin saaxiibkee tahay inaad ixtiraamto weeye.
Maya Iminka inaan ninkii reerka matalaya yimid eeg meesha hadduu ka maqan yahay anaa meega.
Joogo jaarso ee aniga igu soo wareeji Meega.
Ninkaaniyo.
Okay, haddaba muudka libaaxa fadayo inaadeer.
Idhegeyso, idhegeyso niyo.
Waa ku siinaya, waa ku siinayaa. Eeg, jaarso waa dir baad ileedahay. Fiiri, anugu haddii wiilalka saa aad cayso adiga dirta ah hadda ama sada ah ama awrtablaa waa ku fadhiisinayaa. Eeg, run baan kuu sheegayaa, sida Daarood nooma kala soocno baad naleedahay, dirna nooma kala soocno.
Adigo
Maya, horta maya, maya, horta Horta war muudgalde naclad baa waalidiinta hooyada ku taal lehna hooskaan maxaa ka qaldan?
Oy, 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 oy.
Si meegana sidiyo meegana si abto.
Muudka galo hooyada midgaanka hoos.
Galmudniyow gala mud adinka dhan siilkooyadii waraa. Fiiri, waa ku xushmeeya waraa libaaxa fadayow. Aniga naaganimada igala tag waraa. Jaarso soo dir ma tihid? Ciisaanan aqoon, jaarsaanan aqoon, akishaanan aqoon, gaadsan baanan aqoon. Sida waxaa tidhi hadda Daarood isdaarood waa ku anna dir isdir adaan jaarso ku aqaanaa qabiilka suraha wadaan rabto inaad ero. Haddaba i dhegayso, nin baa ku caayay qolkan anigu leeyahay, waa kuu soo qabtay. Ilama hadli kartid aniga totaliba. Iska celiya ninkaasi. Haddaa kuu sheegayaa right now, haddaa ka xidhato Hawiye kuma qabanaya adiga niyow, waa idinka furayaa libaaxa fadayo, kuma ixtiraamaya haddaa ixtiraami weyse inaadeer.
Simple is that. Maxay tahay jaarso mihii iyo waa matalayaa iyo hadal boqorka jaarso sii daa. Looma baahna dadka inaan waalno.
Waar dhegeyso Sakariyo. May maqashaa adiga? May maqashaa, Sakariyo?
Sii daa, ha, sii daa.
Niyow dhegeyso iyo ali dhegeyso.
Haye, sii daa, sii daa, sii daa.
War waxaan ku idhi niyow, maanta iyadoona sheekadana bilaabmin baan ku soo qabsaday. Markaan kuu sheegay ku idhi laandheere jaarsaan ahayna waad i tuurtay. Iminka markaa anigii baad maxaan ku dhahay dad aanan garanay doonaysaa inaad meeg noo qalanqaaso. Anu niyo waan ku aqaanaa, taariikhda anada waan aqaanaa, ugaaskaagii maxaan ku dhahdaa madhibaanka ahaana waan aqaanaa, hooyadaa iyo cagdheertaad ahaydba wase. Adigu intaad qolka soo xidho qol Hawiyahay nagee soo adigu wax ogaadeena maad sheegatid, adiga oo midgaana soo adigu ogaadeen ma sheegatid. Dadkan aad soo urursanaysa jiibiyada intaad iska dayso, adigu qol dhaxay nagee, adigaan anu saacaddaa laga bilaabo kuu fadhiyaay midgaan yahay midgaan ku dhalay.
Haye, muudgal marka, muudgal, muud taabo. Anu uma jawaabo dadka dharka ii dhaq.